Maxamed Siciid Kashawito, soo maahan? Maasha Allah. Xoogaa waxaa la moodaa in la yaro daalay, laakiin taariikhdu waa muhiim. Waxaan kaloo si fiican rabaa inaan u salaamo oo aan halkan ka xuso saaxiibkay wasiirka amniga Raygal, taliya Generaal Siyaad, dhammaan howlwadeennada iyo gabdhaha halkan fadhiya oo aan rabo runtii ay yihiin gabdho soo halgamay oo aan isla soo shaqaynay. Iyagana waa salaamaya dhammaantood, guud ahaanba waa salaamaya. Waynu ku daahnay, cabaar baa halkan la fadhiyey. Markii aan soo galay meeshan way buuxday, laakiin hadda waa xoogaa laga yara baxay. Mashaakil male, nambarku wax weyn ma aha, waxa weeye waa tayada ayaa muhiima. Waxaan dadka rabaa inaan ku booriyo, welisiiba jiilka soo koraya, inaan aad iyo aad ugu booriyo oo aad iyo aad ugu dhiirigeliyo. Taariikhdaada haddaadan adigu qorinin, yaa qoraya? Qof kalaa qorayo ka been sheegaya, soo maahan? Marka taariikhda Daraawiishta, taariikhda Soomaaliya, taariikhda SSC, taariikhda Gooja Cadde waa in la qoraa. Wuu tegey halkan Yagoori, soo maahan? Abwaankii halkan fadhiyey waa runtiis. Laba qof oo keliya oo Soomaaliyeed ayaa wax ka qoray taariikhda Daraawiishta. Mid waa kuma? Waa Awjaamac Cumar Ciise, soo maa? Iyo Cabdi Sheekh uu sheegayey. Cabdi Sheekh wuxuu qoray buugga la yidhaahdo Divine Madness. Awjaamac Cumar Ciisena isaga oo runtii qoraa weyn ah, 1950s ayuu intuu geeliisii iyo xoolihiisii iibiyey ayuu wuxuu raadiyey taariikhdii Daraawiishta. Diiwaanka Sayidka waad ogtihiin, wuxuu yaallaa Library of Congresska Maraykan ayuu yaallaa. Taariikhda Daraawiishta, taariikhda SSC maba ahanba Soomaalida xitaa inay qirto. Waxaa qiray Ingiriiskii la dagaalamayay ayaa u qiray oo runta ka sheegay oo yidhi Sayidka waxaa loogu yeedhay wax kasta oo heshiisa ayaa loogu yeedhaa. La yidhi, "Kaalay, waxaa lagu dejinayaa Nugaal, waxaa lagu geynayaa London baa lagu geynayaa, Ingiriiska lagu geynayaa, wax alaaliya wixii aad rabtid ayaa lagu siinayaa." Waxaasoo dhan wuu diiday. Innagu taynu leenahay maahan, Ingiriiskii ayaa qoraya, saa qoraya. Ninka qoraya waxaa la yidhaahdaa, buuggaas waxaa la qoray 1920kii ayaa la qoray. Waa ninkii runtii dagaalkii ka qayb galay ayaa buuggaa qoraya. Cabaar ayaynu fadhinay. Buuggan runtii ha la iibsado. Kashawiito waa qoraa weyn, waa aragteen buugga. Inkastaan yaro dul maray, haddana jiilka soo koraya waa buugaagta ay u baahan yihiin. Buugga ma aha inaad hal mar wada akhriso, waxaad u dhigan kartaa waxa loo yaqaano reference. Kaba soo qaad maanta waxaa rabtaa inaad ka sheekayso dagaalkii Daraawiishta ama dagaalkii Gooja Cadde. Dagaalkii Daraawiishta goormuu bilowday? 1899 ayuu bilaabmay, wuxuu dhammaaday 1921kii ayuu dhammaaday. Markaas oo duqeynta laga soo bilaabay xaggee? Midishi. Midishi ayaa laga soo bilaabay. Allah u naxariistee, soo maahayn geesigii maandhowta dhiman jiray Afgaab, soo maahayn? Awowgiis waxaa Afqarshe waxaa lagu dilay Madishi. Markii meeshii ugu horreysay la duqeeyey ayay ahayd Madishi. Way ka soo tageen, Badhan ayay duqeeyeen, Taleex ayay duqeeyeen oo ah April 1920. Yes, Artenbos, yes. Afqarshaan sheegaya anigu, awowgiis xagga hooyo waxaa lagu dilay Madishi ayaa lagu dilay 1920kii. Waa salaamaya madasha. Waa loo baahan yahay taariikhda la dhigto. Waa idin salaamay mar kale. Buugga ha la iibsado, ha la iibsado. Yaan buuggaa lala noqonin, buuggaas yaan meel kale la geynin. Xitaa haddaadan adigu hadda iibsan, saaxiibadaa u iibi, hadhowtana ka sii iibi. Waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan daahfurka ee buugga Jiilkii Daraawiishta oo uu inoo soo qoro, inoo diyaariyey Maxamed Siciid Cumar Kaashawiito, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Annagu dee waxaanu buugga ugu nimi dhiirigelin. Runtii shaqo badan oo adag baanu lahayn anigiiyo wasiirku, laakiin waxaanu ka doorannay oo saaxiibadeeda kale u wakiilinay inay taas sii wadaan, annana buuggan qiimaha aad arkaysaan ku fadhiya aanu caawa xafladiisa ka soo qayb gallo. Hadalku waa gabagabo, wixii la odhan lahaa horaa loo yidhi, laakiin waxaa uun inoo muuqata Sayid Maxamed iyo Daraawiishi Halgankii 1899-kii ay soo bilaabeen ilaa 1921-kiina ay wadeen, waxaan leeyahay uu ku gabagaboobay, wuu najaxay. Sayidku dardaaran buu ka tegey kala duwan oo waxa weeye uu ku muujinayey waxa uu doonayey ee uu dagaalkaa u galay, isaga iyo dadkii uu hogaaminayeyba. Waxaa ka mid ahaa gabayadii dardaaranka ahaa kii u dambeeyey ama kuwii u dambeeyey, gabaygii ay ku jirtay "Haddaan waayey, haddaan waayey, haddaan waayey". Wuxuu soo wadaba wuxuu Sayid Maxamed keenay markii u dambaysay: "Haddaan waayey calan layna shiro tan iyo Nairobi, miyaan waayey nuurkii Alliya nebiga jaahiisa calayhi salaatu wasalaam." Tixdaasi waxayna tusinaysaa sayidku wuxu uu doonayey inay ahayd gobonnimo taama oo dhulkii Soomaaliyeed ee gumaystuhu uu kala geeyey, waxa weeye ee 1884-tii Baarliin lagu qaybsaday, inuu isu keeno oo mideeyo oo dowladu u sameeyo. Sayidka, Ilaahay naxariistii janno ha siiye, dadaalkiisii waxa weeye markii lagu guulaystay, gaala kama hadhin, cadow kama hadhin, cadow kalkaal kama hadhin. Kan maanta aynu gallay wuxuu ku suntan yahay oo mataan la yahay kaa Sayid Maxamed, Ilaahay ha u naxariistee, uu soo bilaabay. Waa jiray rag badan oo uga horreeyey, laakiin isagu wuxuu kaga duwanaa sayidku, dee waxaa la gaadhsiiyey heer diyaarad yacni lagula dagaalamo oo meel ka baxsan, maxay ahayd toy, Yurub iyo dadkii waxa isu samaystay. Afrika meeshii u horreeyey diyaarad lagula dagaalamo waxa weeye ayuu sayidku sumad gaara ku lahaa. Marka waxa weeye dagaalkii hadda halkan aynu ku gallay weli ma dhammaanin, ma dhammaanin. Waayo, waxa gobonnimada la yidhaahdaa waxa weeye inta bini aadan joogo gobonnimadu waxay leedahay, waxaa raggii hore ay odhan jireen, gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Gobonnimada dhiigga geesigaa lagu ilaaliyaa, kaasay ku baxdaa. Mar walbana inta bini aadan nool yahay, waxa weeye noocyo kala duwan oo colaada ayaa laysku qaadaa. Diin baa laysku laayaa, dhaqaalaa laysku laayaa. Waxa weeye marka damaca gobonnimada mar walba lagu soo qaado wuu jirayaa inta bini aadan jiro. Innagu insha Allahu tacaala waxaynu ku suntannahay kuna suntanaan doonaa inaynu mar walba gobonnimada iyo midnimada Soomaaliyeed waa wax dhaxalaho, waxa weeye awowayaashay ka dha qofku waxa uu awowgii ka dhaxlo unbuu insha Allahu tacaala ku dhammaadaa. Marka waxa fiican ninka wax wanaagsan awowgii, ninku hadduu awowgii gunnimo ka dhaxlo, waxa weeye gunnimadaasi raad bay ku yeelataa, laakiin haddii uu gobonnimo ku dhaxlo, gobonnimadaasuu ku dhammaadaa insha Allahu tacaala. Marka khasaare kuma qabno wixii nagaga dhintay iyo wixii nagaga dhaawacmay iyo wixii inaga burburayba, raalli baynu ku nahay insha Allahu tacaala, waana usii taagan halkan. Anigu waxaan caawa uga faa'iidaysanayaa, hadalku intuu intaa ila gaadha ma rabine, amniga hadalkiisu ma badna, Janaal Siyaadna waa fadhiyaa. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada caawa isugu timi buuggan qiimaha leh, waxa weeye halgankii aynu gallay waxyaabaha fool xumaynaya ee aan u qalmin ee aanu mudnayn inaynu ka ilaalino, oo dhallinyaradu fariin ay naga qaado, oo waxa weeye jamaahiirta iyo dadka sharafta leh ee ka badbaaday dagaalkii aynu gallay, waxaanu ka codsanayna inay naga qaadaan fariin ah in waxa weeye qoriga ee gudaheenna iyo magaaladeenna dhexdeeda iyo hareeraheeda waxa weeye lagu sito ee lagu falaado, ee mararka qaar dee bulshadii dhibaatadaas intaa le ee ka soo baxday lagu waxyeeleeyey ee moobilka lagaga qaaday ee lagu xumaynayo. Arrintaasi uma cuntanta dadkeenna. Waxaanu codsanaynaa inaynay gaadhin in faraha la isula tago oo aynu qasab iskaga qaadno, in si khiyaar leh sidii sharafta lahayd ee aynu u garannay, waxa weeye inaynu sharafteenna u ilaalinno. Sharafteenay ka mid tahay inaynu qorigaa iska dhigno, fariintaana laga qaado. Waxaan kale oo soo jeedinayaa siyaasad. Haddaad maqashaan, siyaasaddu waa dhaqaale la tuujiyey. Qof baahani Gob maaha inaynu dalkeenna dhisanno, inaynu dhaqaalaheenna abuurno. Dhallinyaray dee bulshada intii faraha badneed hadda caawa halkan timi waa tagtay, laakiin inta joogtaa inay fariintaa qaado oo waxa weeye haddii aynu u soo jeesanno inaynu waxa weeye dhaqaalaheenna tuujinno, xabsiyaynu dhisan karnaa, maxay ahayto, waxaynu dhisan karnaa laamiyo, waxaynu dhisan karnaa insha Allahu tacaala dhulkeennaynu ilaashanaynaado. Haddeer dhulkeennu dagaal kala lala galado waa gubanaya, dhirtii baa gubanaysa, dhuxushii baa si xad dhaafa. Awal geedka qalalan keliya laga xaabaysan jiray, makiinadihii dhirta jari jiray baa dhulka qaar ku jira, dhir qoyanoo la diiray oo mageynadeenniya baad arkaysaan. Dee waxaynu haysanaa dhaqaalaheennana lafdhabarta waxa weye waa xoolaha. Marka waxa weeye aynu u soo wada jeeshanna insha Allahu tacaala. Dowladdu waxa weeye waa koox tiro yar, inay wax tilmaanto oo farta dadka ugu fiiqda meesha wanaaggeeda ku jira ayaa loogu talagalay, laakiin cidda la doonayo waxa weeye inay fuliso, afkaarta qaado, wixii talo oo fiicanna keento oo wixii baydha. Qofku isma arka markaa shaqada ku jira, qofka dibadda ka jooga aad u arka. Taladiinnuna waa muhiim insha Allahu tacaala. Aynu isku tashanno, dhaqaale, amni, dhan walba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka u horeysa waxaa mahad dhammaantii ay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu kulansiiyey xafladda qiimaha badan. Marka labaad, mahadda labaad waxaan u celinayaa qoraaga buugga, Maxamed Siciid Cumar Kashwiito, oo runtii ina kulmiyey madashana inagu kulmiyey buug aada u qiimo badan. Waxaan u malaynayaa de caawa waynu daraawiishaysanahayoo waxaa inaga maqan duubkii caddaa, inaynu duubkii soo xidhannay ahayd. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa madaxda kala duwan ee joogta ee maamulka SSC Khaatumo, sida wasiiradu u horeeyaan, taliyaha booliska iyo dhammaan marti sharafta kala duwan, haweenku u horeeyo sharafta leh. Intaa ka bacdi waxaan yare indhaindheeyey buugga intii aan fadhiyey. Afar qodob oo uu ku soo koobay qoraagu, yacni dadka deegaanadan SSC dega waxa ay goonida leeyihiin ee ay ku mutaysteen ammaan badan, Soomaalida kalena kaga duwan yihiin. Number 1 baan rabaa in yar inaan dul maro. Number 1 waxa weeye beelaha SSC Khaatumo degan waa dadkii ugu horreeyey ee diiday ee ka dhiidhiyey gumaysigii waddanka yimi ee la dagaalamay ee 21-ka sano yacni dagaalka kula jiray. Cid kale oo sidaa u dagaalantay oo dadka deegaanadan aan ahayn ma jirto. Qodobka labaad, waxay kaalin mugle ka qaateen markii xorriyadda la helay midnimadii Soomaaliyeed, oo waxa weeye dalkii kala qaybsanaa dadkii midnimada hormuudka u ahaa bay ahaayeen. Qodobka saddexaad waxa weeye ee caanku ahaayeen, waxay diideen haba yaraatee dowladdii Soomaaliyeed markii la burburiyey ee jabhaduhu ku kaceen inay ka mid noqdaan jabhadihii burburiyey dowladdii dhexe. Dadkani way diideen oo kamay mid ahayn. Qodobka afraad, waxay diideen in ay ka mid noqdaan maamulka gooni goosadka ee Somaliland la magac baxay ayay diideen, iyagoo ujeeddadoodu ay tahay Soomaali inaysan kala go'in, wixii ay 21-ka sano u soo dagaalameen inaysan khasaare noqon. Halkaa waxaan yar dhex gelinayaa ujeeddada ay dadkani u halgameen inay tahay oo keliya Soomaaliya inay mid ahaato, Faragelin shisheeye iyo gumaysi inuusan waddankan ka talin. Waxaa jirtay abwaankii weynaa ee halgamaaga ahaa, ee darwiishka weyn ahaa, ee qalaska ahaa, dhinacaad u dhigtaba, Ismaaciil Mire Cilmi, oo ciidamadii Daraawiishtana u sarreeyey. Mar waxaa jirtay qiso ah gabadh Faadumo la yaaho uu guursaday, xaaskiisii Faadumo, kabacdina loo diray meel fog isagoo aroosa, isagoo markaa guursaday. Muddo sanad ku dhow uu ka maqnaa gabadhii. Kadib galab galbaha ka mida uu soo galay xaruntii Daraawiish oo Taleexa, kabacdina ay gabadhii u soo diyaarisay. Markuu isa soo taagay wuu arkay, aad ay u faraxday maadaama uu muddo dheer ka maqnaa. Kadibna ay u soo diyaarisay wixii ilaa berigaa hilbihii iyo xeedhyihii iyo wixii ay u haysay, iyadoo soo sida uu arkay isagoo faraskii ku jooga. Markuu isa soo taagay, nin ordayo xaruntii ka yimi, sayidka baa yimi. Wuxuu yidhi, "Dib u soo noqo, Ismaaciil Mirow, maxaa dhacay?" Waxa weeye waa lagu rabayoo meel baa lagu dirayaa, ciidan baad hogaaminaysaa. Gabadhii buu saa u eegay iyadoo aad yacni u niyad xun. Kadib gabay buu tiriyey caana oo ujeedka uu u dagaalamayo oo dhibtaa uu u marayo uu ku sheegayo. Marka gabaygii qaybo ka mida un baan hayaa. Faadumoy, faallaha adduun baan fiiro kaa bariye, in faseexad loo wada hadlo bay gobi ku faydaa, faranjaan ilaalaynayaa. Eeg, ujeeddada u dagaalamaya uu sheegaya. Faranjaan ilaalaynayaa foos ka soo baxaye, ma furfuro habeenkii guntiga fooro soo dhacay. Yacni waxay tusinaysaa dadkani sidii ay ugu halgameen xorriyadda, inay ummaddani xorriyad hesho oo magaca hesho. Ma furfuro habeenkii guntiga foore soo dhacay. Marka waxa weeye, yacni ummaddani waxay u dagaalantay oo u halgantay xorriyadda Soomaaliyeed ayaa dhibkaasi u gaadhay. Waayahay, qodobka shanaad, waxay weli u heelan yihiin dadkani, waxay weli u heelan yihiin in Soomaaliya ay mid noqoto bay weli u taagan yihiin, iyadoo dadka Soomaaliyeed isnaceen, waxyaalo badan dhex mareen, ayay haddana dadkani waxay doonayaan Soomaaliya inay mid ahaato, dad walaala noqoto ayay u taagan yihiin. Marka waxaan u rajaynayaa qoraaga buuggan oo runtii wax badan oo taariikh aada u badan oo dadkani leeyihiin ku xusay oo aanan ka geyoon karayn, in buugga aada loo iibsado, la akhriyo, dhallinyaradu aada u akhrido, oo waayo faa'iido badan bay ka helaysaa, wax badan bay ka helayaan. Oo waxa weeye wixii ay u dagaalameen oo u dhinteen oo u baaba'een ilaa iyo wakti hore ayaa meesha ku dhan. Intaa ka bacdi, annagu haddii aan ka socdo shirkadda Dahabshiil, waxaan iibsanaynaa 20 buug. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Salaam calaykum.
Raxiim. Wallahi waa run, waa dadka waxaad moodaa inay xoogaa yar caajiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda sharafta leh halkan joogta, anigoo kala qaadaynin dhalinyarada sharafta leh, jamaahiirta, ururka haweenka, hooyooyinka iyo dhammaan dee kasoo qaybgalayaasha. Runtii abwaanada runtii caawa aad maaragtay noo qiiraysiiyey oo murtida saa noogu dul shubay, aad baan u salaamaya, aad bay u mahadsan yihiin. Runtii hadalka waaba liiga dhammaystay maadaama anaga nolo ku dameysiiyey, laakiin insha Allah laba ere waa ka odhanaya halkan. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa oo runtii aan Ilaahay in badan ugu mahadinaynaa Laascaanood iyo dhammaan Sool iyo Sanaag inay fursad u heshay taariikhdii ku dugneed in lagaga soo faago oo habeenba ma aragtay taariikh sidaa noloku ma aragtay noloku habo oo naloo siiyo. Aad baan ugu faraxsana, waa Ilaahay mahadiis. Waxyaalaha Ilahay ugu mahadinayna ka mid tahay sanad kadib intaasoo buug in durbo la qoray. Dadku waa diyaarsanaayeen, dadka xarkaa lagu hahayey, xarkii waa laga sii daayay, alxamdulilah. Halkan oo ah hooygii midnimada Soomaaliyeed, meeshii taariikhda Soomaaliyeed, Soomaaliya taariikho badan ay soo martay. Taariikhda Soomaaliyeed ee waqtigii gumaysiga uu bilowday, casriga gumaysiga, meeshii runtii taariikhda dhigtay, meeshii taariikhda Soomaaliyeed ay ka bilaabatay, sumadda Soomaaliyeed, hanka Soomaaliyeed, Maaragtay, meeshay Soomaaliya ka taagantaha gumaysiga, meeshan bay laga asaasay. Daraawiish bay ahaayeen, Sool iyo Sanaag Ceyn bay ahaayeen. Runtii waana wax Ilaahay loogu mahadiyaa. Soomaaliya, maaragtay, geeska gees halkana matalaysa. Qabkii Soomaaliyeed halkan uu yaalay. Dagaalkii 21 sano oo dagaal lagula jiray, waa qiyaasi kartaan awoodda ay lahaayeen ragga halkan joogay. Ilaahay oo naxariisteen maanta naga wada hooseeyo. Halgankii ay ku jireen, niyad jab ayan lahayn, 21 sano jihaad ku jireen ee nimankaas gumaysiga saa u hahayeen oo hadda abwaanku ku sheegay shayaadiin. Runtii shayaadiin waa yihiin. Talyaaniga meeluhu gumaysta waa meelo degan, waxba xuduud lama sheego. Halkan waxaa la yidhaha xuduud baa la dhigay iyo waxba balaayaa la sheegaa, laakiin halkaas meelaha uu Talyaaniga gumaystay waxaad moodaa inay dhaanto meeshuu Ingiriis gumaystay. Ingiriiska holac buu ka tagaa iyo raad xun, laakiin insha Allah dee holac iyo raad xun maxay ka qaadeen markii nimankii ugu caansanaa, nimankii maaragtay askartoodii runtii halkaan lagu dhameeyo, lagu dilay. Marka buugga Daraawiish runtii waa soo dhawaynaynaa annaga, waanu ku faraxsannahay. Dee waxaa ila soo hadlay maanta markuu arkay dee buuggan aad baanu maaragtay caayadiisa u wadnay, waan u sheeg sheegaynay. Wiil Xamar ila soo hadlay, maxay dhahay: "Saarkiin, anagana waxaan rabnaa inaan Daraawiishta wax ka qorno, waa soo soconnaa, taariikh noo kayd." Marka tartan baa loogu jiraa, waa qof walba oo Soomaaliya halkan uu iska arkaya, waa muraayadii Soomaaliyeed, waa shaqs meeshii gumaysiga laysaga celiyey awoodda Soomaaliya waqtigaas ka sheekeeya, waa 100 sano ka hor iyo ka badan in nimankaa la iska caabinayay. Nacam, qof walba oo Soomaaliya ah wuxuu ku yahay proud, wuxuu ku yahay farxad, wuxuu dareemayaa maaragtay soomaalinimadiisa meeshay gaarsiisan tahay. Marka reer Sool iyo Sanaag waxay matalaan Soomaaliya oo dhan, waa sumadii Soomaaliyeed, waa midnimadii Soomaaliyeed. Calankaasaa loo wada dagaalamayo ilaa haddana insha Allah laisku hayn doonaa, lagu dagaalami doonaa. Halkan waxaa kaloo ku yaalo dee ceelkii Holhol. Waxaan u malaynaa Soomaaliya oo dhan ba halkana laga quudin doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad baan ugu faraxsanahay, waa u mahadinayaa, waxaan aad ugu mahadinayaa runtii qoraageena weyn ee runtii halgamay dagaalkii. Waa kulanay aniga Kashawiito, waxaan xasuustaa maalin guriga usoo tilmaamay, gurigayga ka lumay. Waxaa la socdaa umalayna ma joogo, Cabdifataaxa jooga Cayaarshe oo suu ninkaas uga go'oneed inuu taariikhdan qoro. Wallaahi waa wax lagu farxo. Aad baan u mahadinayaa Maxamed Siciid Cumar Kashawiito, aad baa u mahadsantahay walaal, buuggaa noo qortay, taariikhdaa dhigtay. Buuggan keliya ma aha annaga ma lihin, dadka soo socda jiilkaas kale taariikhaha ku qoran keliya maaha in gumaysigii lala dagaalay, laakiin wixii ka dhacay Gooja Cadde, dagaaladii Sool ka dhacay, cashar bay u tahay dadka soo socda inaan dib loogu noqonaynin. Soomaali isxasuuqda in laga jiraayo. Taariikhda mugdiga ee hadhay baa la tusayaa 100 sano kadib insha Allah ciyaalkan inay akhristaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Dhammaan martida iskugu timid madashan caawa aynu ku daahfurayno buugga Darwiish, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada, waxgaradka, wasiirada, booliska, generaalka ciidamada booliska. Dhammaan waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin imaatinka aad soo ajiibteen buuggan. Waanu walwalayna, waxaanu islahayn armaa u qalmi weydaa magaca buugga iyo martida kasoo qaybgeli doontaa, laakiin waxaad moodaa inay camiran tahay madashu. Camirnaanta iyo buugga iibsigiisuna ha noqdeen kuwo la isku jaangooyay insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto maadaama ay joogaan wasiiradeennii, dhallinyaradeenii waxbaratay ee jiilkii Daraawiisheed. Horta runtii buugganu waa jiilka Daraawiisheed baa lagu yidhi. Daraawiishtii maaha, waa jiilkoodii. Daraawiishtii hadduu yahay qalcaddii iyo sayidkii iyo faraskii iyo duubkii baa halkaa lasoo dhigi lahaa, laakiin waa jiilkii, jiilkuna waa idinka. Haddaba jiilka waxaan u sheegayaa, maadaama waynu ka soo baxnay jihaad, runtii qof beydkiisa iyo baradiisa iyo sharaftiisa iyo ciddigiisa loogu yimid waa jihaad. Waxaynu u dhimanayna waad garanaysaan. Waxaynu haddaba u baahannahay oo rabnaa inaynu isweydiino, Soomaali oo dhan waxay eegaysaa Laascaanood. Laascaanoodna waxay noqon doontaa saldhigga Soomaali oo dhan u dhaxaysa. Afar albaab baa laga soo galaa. Albaab, afartaa albaab, albaab waynu iska xidhna, umana baahnin. Saddexda albaab ee kale Soomaali, ummadda Nebi Maxamed oo dhan bay nooga soo gelaysa, mid buug wada iyo mid cilmi wada iyo mid booqashaa iyo ay nooc. Waxaan doonaynaa Soomaali inaynu ka faa'iidaysano, maadaama 15 sano albaabadaa laynaga xidhay aan cidna la ogolayn inay soo gasho. Talabaadaan rabo inaad ka faa'iidaysataan waxaa weeye inamada reer Daraawisheed ee Soomaali oo dhan ku faanayso ee cilmiga bartee jaamacadaha ka soo baxay waa inay samaystaan. Waa samaysan kartaan. Dadkii 15-ka minid wax ku xoreeya baa tihiin.
Waa inaad samaysataan, aynu ku howlgalno, anaguna aanu idinku berber istaagnaa saaad u heli lahaydeen maktabad buugta soo gelaysa SSC aad ku akhrisataan, oo albaabadu furayno, maruuxadu idiin shidan yahay, aysigu idiin shidan yahay oo xora. Wiilka maanta buug gataa ama gabadha gadataa waxay u baahan tahay maktabad ay wax ku akhrisato, ay wakhtigeeda inta yar ay haysato ay kaga faa'iidaysato. Qofku intuu wax akhristo buu cilmigiisuna la egyahay. Waxaynu kaloo u baahanahay madxaf aynu ku kaydino taariikhdeena rasmiga ah. Waxaan anigu u aqaanaa dadka mandaqadan ku nool dadka keliya taariikh la taaban karaan laga been sheegayn le inaynu inagu nahay. Haddii taariikhdaadii awowgaa usoo dhintay ilaa abka ab aanad waxba ka ogeyn oo lagaaga sheekaynayo mar walba, inteebay sheekaynala gaadhaysaa? Madxaf aynu ku ururino waa inaynu leenahay halgamaayadeeni, ragga keliya ee hadday gabyaa tahay, hadday suugaan ku sheekaynayaan, haddii maaragtay ay wadannimo ay tahay u dhintay ee ku suntani waa dadka u dhashay mandaqadan SSC Khaatumo. Marka waxaynu ku dadaalaynaa labada arrimood inaynu samaysano madxaf aynu ku ururno taariikhdeenii, halgankeenii ilaa Daraawisheed. Waxaynu nahay dadka Afrikada Bari ee Soomaaliya ugu horeeya ee diyaarad lagu soo weeraro. Ilmahaaga 100 sano ka bacdi dhalanaya waa inuu ogyahay sababtii loo soo weeraray. Maxaa aniga Afrika iga duway? Maxaa diyaaradda ii keeno la iigu rusheeyey? Maxaa dagaalkii Gooja Cadde sababay? Maxaa intaasoo qof aan u waayay? Xabaasha 50-ka qof ku jirto maxaa kalifay? Xabaal wadareedda ilmahaagu waa inuu ogyahay. Laakiin haddaad afka wax ka tidhaahdo, ilmihii wuxuu u malaynayaa filimada musalsalkay daawadaan ee markuu dhammaadana ay ka kacayaan oo kale, dee waxba ugama duwanaa. Marka waa inaynu dadkeena u samaynaa, keenii halgamayna aynu muujinaa wuxuu ku dhintay, ka noolla uu gartaa wixii dadkiisa uu ahaa. Insha Allahu bimilaahi kariim. Waan idin salaamayaa dhallinyarada quruxda badan, ururka haweenka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba. Waxaan kaloo idin leeyahay, dhegta ha diline, hayna ceebaynina, buugga hala iibsado insha Allah bimilaahi kariim.